Wararka naga soo gaaraya degmada Xamar Jajab ayaa sheegaya in tiro hubiyaal ah ay ku dhaceen nawaaxiga Iskuul Buluusiya xaafadaha ku yaallo. Dadka ku nool xaafadaha hubiyaasha ay ku dhaceen waxay sheegeen in shan madaafiic ay soo dhaceen, kuwaasi oo siyaabo kala duwan ugu dhacay goobahaasi. Dad isku qoys ayaa ka mid ahaa dadka waxyeeladu ay soo gaartay maadaama hubiyaasha uu ku dhacay guryahooda, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Ku dhawaad 10 ruux ayaa ku dhaawacmay, waxaana dadka deegaankaasi dhaawacyadooda daadgureynaya ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Xalay dhibaato badan baana gaadhay, hobiyayaal badanna way soo dhaceen, laakiin xaafadda si ba'an baa loogu dhaawacmay, dad badanna way ku dhaawacmeen. Ani gurigayga laba qofaa ku dhaawacantay, xaafadaana dhowr qofoodaa ku dhaawacantay, dhinacaas xataa waxbaa ku dhaawacmay, waa la sheegayo meeshaana loogu keenay. Laakiin intaan anigu hadda hubo oon arka guri intoo dhowr qofood ah iyo gurigaygoo laba qofood ah. Xaafadda dee waxaaba dhibka ka jiraaba waxay tahayba waddo lasoo mara male, dhagaxyaa nagu go'an, meelaan istaagna ma naqaan, qofkii darin baan ku qaadaynaa, waa la isla qabanaa oo waa la isla waldaaminaa oo dhibaato kalaaba jirto. Dhibkaasaana haystaa dee, dhibkaa hana looga taliyo, dhibkaasaa annagana hayste oo wada la'aanta oo dhagaxyahu nagu go'an yihiin, dhagaxyaha hana laga qaado.
Xalay 9:20, 9:25 markay ahayd, maxaa hoobiye kusoo dhacay gurigan meeshaan korkaan, maxaa aad u jeedid, maxaa geedkan ku dhex qarxay. Alxamdulilah, khasaarihiis wuu yaraay. Guriga adi qolalka dhan wuu dulduleeliyey. Afar ruux adi wax gaareen, laba adi maxaa la qaaday oo isbitaal loo qaaday, labana maxaa lugahooda ayagoo ku socda isbitaalka tageen oo dadkii dhaawac leh labada kale la raaceen moogi, hadda dhib saas ma qabin. Marka alxamdulilah isbitaal aan geynay. Marka adi waa lasoo raaji, waxbaa lasoo saaray. Hal gabara maxaa lugta firir oogu jiraa, midna gacanta waa laba firir ay ka galeen. Alxamdulilah, adii tar firirka ku jiran waxaa lahay hadda lama qalaayo. Marka waa lasoo daaweeyey, hadda adi baxsadana lahay, caadi waa soo baxsan, hadda xaafadahay noo joogaan. Adi xaafadaha deriska ayada dhowr qof aan arkay isbitaalka len ku arkay, laakiin hal gabar aniga nala socotay maxaad ayadana deriska ah madax wax ka gaareen. Adii dad dhib qaba way jiraan, laakiin anaga hadda kuween alxamdulilah way fiican yihiin.
Xaafadahan xalay lagama seexanin. Xalay aroortii 9-kii saac camal markii oo aan jijiifnay waxaan ka hor helnay hoobiyo. Marka niideedna u malaynayna, kadibna waxa waaye waaba noo soo dhawaaday xaafad dariska ah, dhaawac iyo ee u badneed, laakiin dhimasho lama cadey karo. Gabar iyo wiila ku jiro aroose, gacan iyo gabadha duudka xaggeeda wax ka gaareen, labadooda bisaa qol ku jiray, labadooda wax ku gaaray taas. Hooyadii iyo caruurteeda gabdhaha aa ka dhaawacmay. Intan waxaa dhacmay laba wiil iyo gabar aa ka dhaawacantay. Ambalaas aa imaaday oo Aamin Ambulance iyo ambalaasyo kale oo isbitaalada kale aa imaadeen oo gargaarka iyo waxaas fidinayay. Kulliba waxaa waaye waa dadna dadkooda la baxay oo waxaa gacan iyo garabaa lagu qaaday.